Ha odhanina mushaahar baanu qaadannaa oo keliya. Qarankaa ku leedihiin mushaharka, madaxweynaha kuma lihidin. Qarankaa ku leedihiin, ha baqina mar dambe dhibaataya iyo ayna gelinina.
Waxyaabahan taladan siinaya mucaaradkaan siinaya, waxaan ku siinayaa weli ma arag aanu xisbi mucaarada oo dalka wuxuu ka qaban lahaa ama uu ka bedeli lahaa ka hadlaya. Waxa weeyaan mucaaradku waa inuu dee ummadda wuxuu kusoo jiito helo oo qalbiyadooda ku hanto oo la cod buu rabaa, soo maaha?
Qoladan madaxdaana waxaan leeyahay doorashooyinka ku loolamayana idinkoo degan oo xasiloona waddankiina u tudhaya, maxay ahayde kursiga kii Ilaahay u qoray baa fuulaye.
Markaa Muuse waxaa leeyahay, Muusow, dadku farta in badan bay nagu soo godayeene, wararka ku taageeraan ka mid ah waxaa u sheegtaa sababaha ciidanku ku jabay noo sheegu.
Dhalinyaro fara badan oo maanta bilaa camalaa joogta, wuxuu ka qabanaya taa inuu ka hadlo, nabadda wuxuu ka qabanaya inuu ka hadlo. Waxa weeyaan dee ma hayno mucaarad ka hadlaya ilaa hadda, ma hayno sidii uu dalka wax uga bedeli lahaa.
Iminka talo waxaan dirayaa dadka Soomaalida ah, indhaha ayay carruurta had iyo jeer marmaraan ama dadka waaweyn. Waxaan tuyuubada iyo waxaa ka hadlaana kama hadlaanoo may dhahaan indhihiinna ha marmarina.
Hooyo aduu ilmaha caloosha ku jira oo meyd ka ahaa oon ku yidhi sida ugu degdega badan leh goob caafimaad oo la xidhiidh.
Dee iminkaan siinayaaba, waxaan siinayaa de madaxda dalka, ilan waxa weeye waxa dalka wada saamaynaya ayuunbaa waxay noo ah. Waxa weye dastuur baynu qorannay, ummaddana waxbay ku heshiisay, wixii ay ku heshiisay in loo dhowro weeyaan. Oo qofka 5 sano la doortaa maalintay uga hadhay 6 bilood waa inuu doorasho qabto, ma aha inu idhaahdo ii kordhiya. Haddii la yidhi qofku 2 jeeroo keliya ayuu qaban karaa kursiga madaxweynaha, dastuurkay ku taala 2 jeeroo qura ayuu qaban karaa. Lama odhan 2 jeer buu sharrixi karaa, lama odhan. Waxaa la yidhi 2 jeer oo quruu qaban karaa. Markaa midab shantii hore ahaydoo way dhammaatay, labadan dambe loo kordhiyey uba kororsaday ama guurtiduba u kordhisay, waa qabasho labaad, way ka dhammaatay. Markaa mar saddexaad ma jirto. Marka wareejintii inuu diyaariyo ayaa fiicnaan lahayd. Dastuurka waxaa ku qoran musiibo dalka ku timaadda mooyaane, musiibo weyn oo dalka ku timaadda mooyaane inaan muddo kordhin la samayn karin, dastuurkay ku taalla. Dee hadduu maamulku idhahdo musiibadii baan samaynayaa oo dagaallo ayaan furaya oo meelaan ku oogaya, dee waa mushkilad. Eeg, qalad buu u fahmayaa qodobkii. Musiibadii doorashada dib u dhigaysay ayaan samaynaya oo uu dagaal la abaabulo. De waxaan leeyahay cid kastoo Somaliland madax u noqonaysa, waxaan leeyahay waddanka waxa 33 sannadood waxa doorashada u diiday waxa weeyaan labadaas sane guurti kordhinayso. Guurtida waxaan leeyahay, guurtey aad iyo aad bay u adag tahay muddo kordhintu. Ha odhanina mushaahar baanu qaadannaa oo keliya. Qarankaa ku leedihiin mushaharka, madaxweynaha kuma lihidin. Qarankaa ku leedihiin, ha baqina mar dambe dhibaataya iyo ayna gelinina colaa iyo dhibaatooyin aynu ka soo go'nay. Waxa weeye waddanka u tudha. Guurtidaan la hadlayaa, guurtida waa mushkiladda u weyn ay ka faa'iidaystaan madaxweynayaasha dee xilligoodii ku qaban waayey doorasho ee iska dhaafay. Bal muxuu isaga haddii la madaxweynaha maxaa doorashada u qaban waayey shantii sano kaa dhammaatee, jawaab uma haya. Dee guurtii unbuu haystaa, guurtii baa ii kordhinaysay buu leeyahy. Marka waxa weeye guurtii ayaan lagugu marmarsoonine, please and please weygaaga garo. Haddii kale maantay idinku kacaan shacabku meesha ay geli doontaan idinkaa ka sheekayn doonaa.
Haa, waan la taliyey. Haa, kolley qaybta caafimaadkan ka shaqeeyaayo hooyooyinkaan la taliya. Deetana hooyadii aan la taliyey waxay ahayd hooyo aduu ilmaha caloosha ku jira oo meyd ka ahaa oon ku yidhi sida ugu degdega badan leh goob caafimaad oo la xidhiidh. Haye, ama kombyuutar soo mar. Dee wakaa. Haa, iminka taladaan dirayaa waxa weeye waa kan dee xusbiyadu ay ku daaleen horta maxay ahaydeen doorasho. Deetana waxaynu ku jirnaa dagaal oo waa kan gobolka Laascaanood lagula jiro. Deetana waxaan odhan lahaa taladaan soo jeedinayaa, waxaan u soo jeedinayaa madaxda doonaysa kursiga inay horta doorashada halkaa iska dhigaan. Doorashadu way imani, qofkii Ilaahay u qorayna kursiga wuu heli, laakiinse aynu isku duubnaano oo qarannimadu ha inaga iyo maxay ahayday qaybta qadiyaddu ha idin shaqaysa ee kursiga iyo kala saara maxay ahaydeen iyo qaranka ayaan leeyahay.
Dee talada horta kolley way fiicanta haddii qofku tala adiga kusoo moodo inaad tala fiican siisa waa muhiim. Imaka oo aan u diri lahaa shacbi weynaha reer Somaliland, haa, Anigu de horta imika waxaan talo u diri lahaa shacbi weynaha reer Somaliland waqti xaadirkan, taasoo aan odhan lahaa nabadgelyadeenna horta marka u horeysa ha laga shaqeeyo yar iyo weynba. Maxay ahaydee, cadowga Somalilandna wuu badan yahay, calankeenna sharafta leh, tawxiidka leh, sida adag lagu keenay raggii u dhintay ee u dhaawacmay ka joogaan, inaa ciidda hoos martay, ina maanta ay curyaanba tahay, si fiican ha loo ilaaliyo yaan sifaad la gelin. Qoladan madaxdaana waxaan leeyahay doorashooyinka ku loolamayana idinkoo degan oo xasiloona waddankiina u tudhaya, maxay ahayde kursiga kii Ilaahay u qoray baa fuulaye, deganaansho iyo xasilooni ku dara. Maxay ahayde dushayadana qalalaasay iyo dagaal ha gelinina, idinkoo kursigiina iyo danihiina gaarka ah raacaya.
De kole anigu shaqaale caafimaad baan ahaa. Marka hooyooyinka iyo dee qof kasta oo isbitaal yimaada talaad siinaysaa. Marka dee dad fara badan oo talooyin siiyey oo fiican kuna guulaystay baa dee jira. Marka dee way fara badan yihiin. Tala aan hadda dirayo qarankaan u diraya. Koley talada iminka aan bixinayo dee dalkeenaan u dirayaa, Somaliland baan u dirayaa, muxaafid iyo mucaaradba. Dee waxa weeye kolley doorashooyinkii baa soo dhow, doorashooyinkii baa la gelayaa. Dee horta dowladda maanta joogto waynu aragnay waxqabadkeeda iyo muddo dheer bay dee soo joogtay. Hadda mucaarad baa jira iyaguna musharaxiina oo raba inay dalka dee iyaguna markooda ay qabsadaan. Waxyaabahan taladan siinaya mucaaradkaan siinaya, waxaan ku siinayaa weli ma arag aanu xisbi mucaarada oo dalka wuxuu ka qaban lahaa ama uu ka bedeli lahaa ka hadlaya. Waxa weeyaan mucaaradku waa inuu dee ummadda wuxuu kusoo jiito helo oo qalbiyadooda ku hanto oo la cod buu rabaa, soo maaha? Keliya maaha inuu ka shaqeeyo dowladdii baa waxaan samaysay hal qof oo dowladda inuu dabagalo maaha, laakiin waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay ummad iyo shacab buu codka ka doonaya. Ummaddaa uu codka ka doonayo isbeddelka uu waddanka ku samaynayo inuu ka hadlo. Dhalinyaro fara badan oo maanta bilaa camalaa joogta wuxuu ka qabanaya taa inuu ka hadlo, nabadda wuxuu ka qabanaya inuu ka hadlo. Waxa weeyaan dee ma hayno mucaarad ka hadlaya ilaa hadda, ma hayno sidii uu dalka wax uga bedeli lahaa ama uu odhan lahaa 7-daa sano waxaasuu dowladdu ku guuldaraysatay annagu, laakiin waxaan doonaynaa inaan ku guulaysano. Ma aha reernimo inaynu dee wax ku taageerno. Dadkeenni maanta waxay u badan yihiin reer baa lagu taageerayaa. Ninkaagu hadduu waalan yahay, hadduu mir qabo, ninkaagaad raacaysaa, suurtagal maaha. Marka waxa weeyaan madaxweynaha wax dhaamaa haddii la hayo wuxuu soo qabtay waa in horta mucaaradku sheego. Taa waa tala aan mucaaradka siinayo. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay dee maanta inta dalka soo qabatay waad garanaysaa, dhaliishaadina waa laguu sheegay oo shacabkuna waa kuu sheegay, dhalinyaradu way kuu sheegtay, cid walba way kuu sheegtay. Oo maanta social media dee ayaa ka baawar weyn baan odhan karaaba mucaaradka dalka jooga. Marka socialka lagu soo qorayaa wixii dalka ku guuldaraystay madaxweynuhu. Madaxweynaha waxaan leeyahay dee haddaad wax ka bedelayso, waayo berrina wuu sharaxan yahay, wuxuu doonayaa inuu mar kale dalkii qabsado. Dee waxaaga inaad wax ka bedeshaa la doonaya. Taladaan bixinaya waa intaa.
Haye, taladii ugu wanaagsanaa qof siiya waxay ahayd, waxaan la hadlayaa xusbiyada qaranka. Waxaan odhan lahaa nimankan u tartamaya kursiga waxa weeyaan inay yacnihii shicibkooga iyo dadkooga u daneeyaan, inaanay yacnihii ahmiyadda siininuun iyagu meesha ay doonayaan iyo kursiga ay ku socdaan, inay dadka u daneeyaan, inay maxay tahay dagaalaa jira, abaaraa jira, duruufo adag baa jira, inay yacnihii maad aragtay dadka u daneeyaan oo ay danta dadka iyo dantooda dadka hormariyaan. Keliya iyagu waxay ku hamiyayaan si ay kursiga ugu fadhiisan lahaayeen. Markaa nimankaasi anigu siyaasadooda aad baan u dhaliilay, siiba ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro aad baan u dhaliilay. Markaa waxaan u sheegayaa ninkaasi yacnihii markii horena waxyaabihii uu dee waddanka intii uu dagaaladu ku socdeen siyaabo xun oo qaldan buu isaga iyo xusbigiisa iyo taageerayaashiisa u hadli jireen.
Talada ugu fiican qof siiyo ama mise qof la siin karo ama siin lahaa, qof haddii tala siin lahaa, salaada ilaali baan odhan lahaa. Wax kale tala ka fiican ma garanayo. In badan dee waa in badan Ilaahay ka yaabay salaada tukada, tala ka fiican ma garanayo.
Kale talooyinku waa isku talooyin badan way jiraan, laakiin talada ugu wacan oo qof la siiyo bilaadana waxaa weeye waa Alla ka cabsi, xag Ilaahay loo jeesto. Dee maadaama la dhimanayo, dee talo qof ugu wanaagsanoo dee adna ajar iyo xasanaad ku helaysaa waxaa weeyaan waa salaada tuka weeyaan, Ilaahayna adeec, sunnaha rasuulkuna aan raacno. Laakiin talaanuu siin lahaa madaxweynaha, taladaan siinaya waxaa weeye madaxweynaha anu waxaan horta ragga taageeraan ahay madaxweynaha. Talooyinka waxyaabaha cawaaqa ah madaxweynaha ka soo horjeesanaya ama doorashadiisa ka soo horjeesanaya Waxaa ka mid ah inuu madaxweynuhu horta uu caddeeyo sababihii ciidan ku jabay oo kow, waayo waxyaabaha qofka lagu aamini karayo, qofku waa bilaadan, Ilaahay unbaa khaldamay iyo malaa'igtiisa. Muuse waa khaldami karayaa baa leeyahy. Markaa Muuse waxaa leeyahay, Muusow, dadku farta in badan bay nagu soo godayeen, markaa ku taageeraan ka mid ah, waxaa u sheegtaa sababaha ciidanku ku jabay noo sheegun. Doorashadana waxaa rajeynaya soo laabaysu ma rajeynayaan. Yaa taladaas baan u Muuse siinayaa. Talada kalena siinaya madaxweynaha waxaa weeyaan talada aad leedahay keliga aniga aad ku soo koobaysid Muuse ahaan naga dabaleeya madaxweyne. Ilaahay ma garanaysaa in wax la wada qabsado oo talada la wada qaato, ma garatay? Oo wixii dee madaxweynuhu eeg anuu bini'aadam male soomaa, waa khaldami karaya soomaa. Waxa adigu aad igu sixi karaysid baa dee ayaa anugu ray baan anugu hayaa, ama ray adigu aad igu sixi karaysid. Madaxweyne kaana adigu waddankaan waa maamulayo, rayaa ku khaldanaya, rayaa ku sixi karaya adigu haysaa. Marka rayga dadku shacabku ay kuu soo jeedayaan mucaarad ahaan haweegini dadka hadalkooda qaado, tala waayeen mar baa ma garanaysaa lagu hormaraa, ma garatay? Marka anu madaxweyne mucaarad ma ihi, ragga ku taageeraanahay talooyinka dadku soo jeedinayaan waayeelka madaxweyne qaado si mar labaad dib u soo noqotid dadka codkoodana u hanatiduun.
Taladii wanaagsaneed qof siin lahaa waxay ahayd in waddanka daacad loo noqdo, in wanaaggiiyo walaalnimada laga shaqeeyo, in dee wadajir lagu wada joogo. Haye, saasay kaga shicibkaan u diri lahaa, shacabkaan u diray haa, in walaalnimo iyo wanaag lagu wada joogo, in doorashadu si fiican inoogu dhacdo, madaxweyne kale aynu doorano. Dee haye, insha Allah.
Markaa taasi waa talaad iminka diraysa, midaad hore qof soo siisay, ma garanaysaa?
Waa talaa may, ma garanayo iminka kamaba hadlo biidiyahan iyo waxan.
Talada aan diri lahaa.
Ama aad qof hore u siisay.
Talada aan diri lahaa dee waxaan diri lahaa nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Yaa nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Maxaan ku dhahdaa dee taas ma diri lahaa.
Tala qofaad hore u soo siisay.
Way jirtay, maxaan ka garanaya maama? Way jirtay, maxaan ka dee talada kuwaaga ood kaga bilaabaysaa lele. Dee waaye.
Waad ilowday.
Iloobi wallah.
Iminka laakiin taad diraysaa maxay odhanaysaa?
Waxaan leeyahay jamacay laynoo ilaaliyo nabadgelyada. Yaa.
Si fiican. Waayo qof walba dantiisa ayaan dee fiicanad kula taliso, hadduu qalad ku jiray hadda dee uu sax yahay. Because waxay tahay talada weynaan ku jiro qof walba noloshaada saad u maarayn lahayd iyo sidaad maxay ahayd dalkaaga iyo diintaadaba aad ugu shaqayn lahayd ayaa kula taliya inta badan qof walba oo dalka xil baad ku leedahay, oo waayo dee ammaankaaga ku jira, nabadgelyadaa ku jira, caafimaadkaaga ku jira. Shaqsi kasta waan kula taliyaa inuu naftiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba inuu anfaco. Saasaan kula taliyaa markasta aan kula talin lahaana.
Tala aad iminka diraysaa miyay?
Taladan dare waxaan talin lahaa nimo shacabka waxaynu ku leenahay maadaaynu joogno waddankeenna, waxaan kula talin lahaa nabadgelyadeena, ammaankeenna, dalkeena iyo diinteena inaynu isgarab istaagno. Yaa saasaan ayaan shacabka Somaliland ayaan u diri lahaano.
Iisaanka bilaadankaa inaad u ahaato nasteex way wanaagsan tahay. Dadkuna waxay ku maahmaahaan wax wax ku siiyo waad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheegaad weyda. Markaa lama tirin karo intaan dad ama aan ka weynaa ama aan wax ku dhaamayn wax u sheegay. Wax la tirin kara maaha. Haye.
Miyay jirtaa tala aad diraysaa?
Iminka tale waxaan dirayaa, iminka tale waxaan dirayaa dadka Soomaalida ah indhaha ayay carruurta had iyo jeer marmaraan ama dadka waaweyn. Waxaan tuyuubada iyo waxaa ka hadlaana kama hadlaanoo may dhahaan indhihiinna ha marmarina, shabagaa idin qarxi doonee. Taa waan ka waaninayaa, taasaan ka waaninayaa iminkana. Sababto amaan arag nin dhakhtaro oo odhanaya indhaha ha marmarina. Ninkayga intaa leeg weligii mar baan tegey dhakhtar indhaha. Markaan tegey waxaan arkay carruur yaroo halkaa lagu hayo oo gacanta laga hayo inayna indhaha marmarin. Ma garatay? Marka indhaha in la marmaro waa lagu indhabeelaa. Yah? Ay sidaa la idhaaha ma garanaysaa? Shabakadii qarxisaa waa lagu indhabeelaa. Toos inta qof aan aqaano ku indhabeelay baaba tirada ciidda ka badan. Haa. Wax kale miyaad weydiinaysaa? Waayo intaa wax dhaafsan imika ma hayo.